Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada koorsadan cusub, Soomaali Alibaba Online Course. Fursad weyn baa idiin haya insha Allah. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkugu sharxo waxyaalaha aad ku baran doontaan koorsigan. Sidoo kale, intaan idin sharxin waxyaalaha aad ku baran doontaan, waxaan rabaa laba kelma inaan insha Allah aan rabo. Saa ogtiin, saaxiibayaal, 5-tii sano u dambeysay waxaa kusoo dhex jira aniga ganacsiyada e-commerce iyo online businesska. Waxaan si gaara isha uga hayay suuqan weyn Alibaba, oo waxa weeye reer galbeedka ee xoog hadda u isticmaalaan. Tusaale, haddii aad gashay Amazon, productyada dhan Amazon loogada kulligood resources waxay yaalaan ama source u ah waa suuqa Alibaba. Tusaale kale, hal product oo Alibaba ku yaalo $2, Amazon haddii aad geliso waxaa ku helaysaa $15, $20 lacag ku dhow. Marka reer galbeedka hadda aad bay uga faa'iideen fursadda. Marka saaxiib, waxaa inaan la shargaliyo dhalinyarada hadda Afrika iyo Soomaaliya ku nool siyaalaha ay uga faa'iideysan. Midda kale, suuqa China hadda wuxuu usoo jabay wadankeena Soomaaliya, oo dad badan baa hadda alaaba ka keensado. Marka waa fursad la fahmi doono sanadaha soo socda. Qofka xirfadan bartaana wuxuu awood u yeelan doonaa, asagoo wadanka jooga iyo meel kastoo adduun ka mid ah, in uu suuqa China alaab ka soo gato Alibaba oo gurigiisa keensado, kasii macaasho, asagoo qaab online u sameynaya, meelna u safrin, lacag badanna ka bixi. Okay, intaan u gudbin koorsada waxyaalaha ku bara doonta, laba shay keliya rabaa inaan idin wada. Yaa koorsadan ka faa'iideysan kara? Koorsadan waxaa ka faa'iideysan karo dadka raba in Alibaba kasoo adeegtaan, kasii macaashaan, faa'iido badan ka sameeyaan. Labo, waxaa koorsadan ka faa'iideysan karo dad waxa weeye service ahaan u bixinayo inay dadka usoo adeegaan. Alaab ma soo gadanaysid, laakiin aqoontii, skillkii baa leedahay, oo waxaa baranaysaa qaabka Alibaba ugu soo adeegan lahayd, hadhowna dadka ugu adeegaysaa. Tusaale kale, TikTok baa furanaysa, waxaa leedahay waxa weeye suuqa Alibaba waa kasoo adeegi karaa, anaa xirfadaa leh. Sababta midaan labaad aan ku keenay waxaa weeye dad baa coach garaya, mentor baa ahay, Yurub iyo America degan, Soomaaliya ganacsata. Soo marka Alibaba baan kala soo adeegay, wadankii baa dukaan uga furay. Dad marka clientska waxay raadinayaan dad usoo adeego oo xirfadan yaqaana Alibaba. Marka waxaa raadinaa dad waxa Alibaba yaqaano. Dad yar baa helnaa mustalina, dad aqoontii guudna ma helno. Marka labada qof oo ka faa'iideysan karaa, ganacsada yaryar, ku waaweyn oo rabo jumlad ahaan inay wadanka alaabkeena kasii macaashaan ama ganacsada yarka ay kasii gadaan, iyo qof skillkan yaqaano dadka hadhowna uga faa'iideynayo. Okay, maxaa koorsan ku baran doontaa? Koorsan, saaxiib, waxaa ku baran doontaa qaabka u shaqeeya suuqa Alibaba. Alibaba baa waxaan mataqaanaa website baa wax badan navigate garaynaa, qaabka u shaqeeyay, information guud baa idinka siinaya Alibaba wuxuu yahay. Dadka maadaama ay Chinese yihiin, website-ka iyo qaabka u shaqeeya baad ogaa doontaa, businesska e-commerce noocuu yahay iyo waxyaalaha la iska rabo. Waxaa koorsan, saaxiib, sidoo kale ku baran doontaa sida badeecadaha si saxan loo baaro, badeecadaha ugu fiican ama products ugu fiican oo welina productga qaabka loo baaro, maadaama suuqan ay ku jiraan millions of suppliers kala duwan ba ku jiro. Marka adiga keebaad wax ka dalbanaysaa? Maxaa ku kordhina productiga? Qaabka product ugu fiican loo doorto, terms kala duwan iyadoo laga fiirinayo pricingka, qualityga iyo waxa weeye quantitygaba. Sidoo kale, saaxiib, waxaa koorsan ku baran doontaan supplierada saxda sida loo aqoonsado. Dabcan supplierada saddex baa loo qaybiyaa: mid gold supplier, mid verified supplier iyo mid saddexaad oo la dhaho trade assurance. Maxaa supplier ku dooranaysaa? Maxaa la iska ilaaliyaa? Red flagska kee saxsan, kees waxa laga dalbadaa? Si deeply insha Allah baad ugu baran doontaa supplierka saxda oo alaabtaada meesha aad joogto kuu keeni doono. Sidoo kale, saaxiib, waxaan koorsan ku baran doontaa sida heshiisyo dhaqangala loo galo, compromise qaabka loo sameeyo, deal sax ah oo dhaqangala qaabka u geli lahayd. Sidoo kale, saaxiib yaal, waad ku baran doontaan, maadaama dadka alla macaamilis ay yihiin dad Chinese ah, communicationka kow waxa way ay adag tahay, luqadooda xataa waa ku baran doontaa, languageka suuqan waa ku baran doontaa, vocabulary badan baa ka diyaariya oo slides iyo presentation adigana aad la dii kartid, oo mataqaana dib noqole MOQ, tusaale kale OEM, FOB, dhammaanba waxa weye suuqa waxa uga baahan tahay oo vocabulary luuqadooda waxa weye ku baran doonta insha Allah. Sidoo kale, saaxiib, waxaa ku baran doontaa sida loo doorto nooca rarida ama shipping termska. Sidee u dooranaysaa haddii markab alaabta lagu saarayo? Sea freight baa dhahnaa. Sidee u dooranaysaa haddii lagu soo saarayo waxa weeye alaabtada diyaarad oo air freight? Qaabkay ku dooranaysaa? Kee fiican labadooda? Comparison baan ku sameynaa. Sea freightka waxa weye wuu jaban yahay, waxa weye air freightkana waa qaali, laakiin waqtiga kana fudud, kana waqtiga hadaa qiimahooda, destination port, everything u baahan tahay wadankii. Xitaa waxaa koorsa ku baran doontaa Soomaali wadankaa joogta China oo alaabtaada kuu keeniyo oo shirkada ku leh, qaabka u heli lahayd adiga iyo intaan naqaana qaabka u baran lahayd. Sidoo kale, saaxiib, waxaa ku baran doontaa sida khiyaanada la iska ilaaliyo. Red flags badan baa ku baran doontaa. 10 ilaa iyo 10 shuruud baa jirto supplierka laga fiiriyo, supplierka saxda ah oo mataqaana si professional aad u baran doonto insha Allah. Sidoo kale, saaxiib, waxaa ku baran doontaa sida loola gortamo supplierska, negotiation qaabkaad u sameyneyd baa ku barantaa, weliba luuqadooda Chineska saxda oo professional baa kugu baran doonaa oo Englishka. Dabcan adduunka language kasta wuxuu leeyahay terminology.
Englishka, Chineska terminology fiican buu leeyahay oo ku bara doontid qaabkaad u dalban. Weliba markaa terms baan ii diyaariyey iyo templates diyaarsan, su-aalaha aad ku weydiin kadib, taasoo kuu fududeynaysa communication qofka Chineska. Xataa holidayyadeeda baa bara doontaa. Saa ogtiin saaxiibayaal, Chineska iyo waxa weeye iyo mataqaanaa reer galbeedka isku iidan ma ahan. Chineska sanadkooda gaar weeye, magacyo xayawaano u bixiyaan. Haddoo kale waxay kuleeyihin waa sanadka mataqaanaa dragonka, waa sanadka lo'da, waa sanadka eyga, waxaasay leeyihin. Marka qaabka holidaygooda, ethicskooda, culturedooda, customkooda oo baranayna chapter gooni ka diyaar. Aniga Malaysia kusoo noolaa, Malaysiana qowmiyadda labaad ee ugu badan waa Chinese. So marka si fiican baa u aqaanaa, haddana wax badan baa kasoo gatay oo waxa weye mataqaana tarasho badan baan dhex maray. Marka information fiican oo kalsooni ah, si professional dadka isku hami doontaan baa ku baran doontaan. Marka guud ahaan saaxiib yaal, koorsadan waxaa ka faa'iidaysan karo qof kasta oo rabo inuu suuqan ka faa'iido. Dabcan fursad weyn baa ka banaan. Aniga fursad weyn baa hadda ka dhex arkaa suuqa Alibaba oo hadda Soomaaliya, Afrika kusoo jabayo. Dadka Afrika jooga xataa way ka dalban karaa, waayo alaabo raqiisa oo sentiil la gado, $1 la gado, wadankii waxaa la siiyaa dhowr iyo labaatan, 25, qiimo badan baa ka sameynaysa. Marka waxaa ku baran doontaa qaabka lacag oga sameyn Alibaba. Koorsadan qaabka adiga business oga sameyn lahayd baa ku baran doontaa markii laga soo tago adeegaas. Saas saaxiib yaal ogtihiinba, wadanka dadka alaabta keeno, dadka ka taajir, ganacsada ka taajir waa kuwa keena jumladda. Dadna waa retailer, waxbay tafaariiqayaan, waxay ka raadiyaan daily lives ama daily mataqaanaa cunto abay ka raadiyaan. Dadna waa jumlada. Dadka wadanka ganacsada lacagta sameeya, intiina fahamsan sir badan ku sameeya, waa dadka alaabta u keena jumlo ahaan week kadibna waxa way alaabtii laga dhamaysto, haddana diyaaradiisu ku laabto, waxa weye bisha kalena container kala keeno. Taas waa ku bara doontaa oo si mataqaanaa alaab raqiisa ugu soo adeegi lahayd. Dabcan container marka aan ku dhahayo, qasab maaha inaad containerka dhan soo raratid. $1000, $500, $2,000, 3,000, whatever adiga budgetkaaga baad ku bilaabi kadhaa, waana kasii macaashi kadhaa, gurigaagaana ka dhex furanaysaa. By the way, businesskaaga xaafaddaa ku dhex iibinaysaa. Business ideas ba xataan ku dhex bixinaya meeshaan oo fursadaha ganacsiga wadankii ka bannaan, productyada, talooyin badan baa ka bixinaya. Sidoo kale saaxiib yaal, Zoom sessions baa leeyahay. Qofkii koorsadan qaata u baahan in lala taliyo kale, dabcan waa soo joon kareyn ka dhan waxa weeye Zoomka koorsadan. Kadibna website design qofkii rabo kale waana la soo xiriiri karaa, waan u diyaarin karnaa, ama koorsadan e-commerce buu qaadanaya qofka si uu u barto website designka.